لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن البراء رضي الله تعالى عنه، waxaa laga wariyay can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ina kula nabiyin, nabi kasta, ucdiya huwa nabigaas waxaa la siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey sabcata nujabaa'a, toddoba akhyaar ayaa Ilaahay siiyey, ow nuqabaa'a, ama toddoba wabar ayaa Ilaahay siiyey. Waa isla mid macnaha. Nebi ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa subxaanahu watacaala toddoba qofood oo aad iyo aad u qiimo badan oo arrimihii dacwada aad iyo aad ugala shaqaynayo. Wa ucdiitu ana, anigana waxaa laysiiyey 14, 14 baa laysiiyey, 14 aniga laysiiye naqiib ama nujaba waay, 14 baa laysiiyey. Fiihi waxaa ku sugan fadlu nebi, nebiga oo la fadilay sala allahu calayhi wasalam, calaa baqiyati alambiyaa laga fadilay sala allahu calayhi wasalam, kamaa fiihi fadlun lihaaulaai nujabaa. Kuwan 14-ka nabiga la siiyana ayakana fadligooda ku sugan, maxaa yeele nujabadii ayaka ah ama nuqabadii ayaka ayaa ah. Qulnaa, waxaan dhahnaa: man hum, yee yihiin, nabiga Ilaahayow? Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waaya Sayd Cali baa nabiga ka wariyey ma hayno. Qulnaa, waxaan dhahnay haddii aan nahay isaga raggii Sayd Cali xadiidka ka warinaya, waxaan dhahnay: man hum, yee yihiin, Sayd Caliyow? Qaala, Sayd Cali wuxuu yidhi: ana, aniga weeye, iyo wabnaaya, labadayda wiil, Xasan iyo Xuseen, iyo wa Jacfarun Jacfar, iyo wa Xamsatu Xamse, iyo wa Abuubakrin, iyo wa Cumaru, iyo wa Muscabu bnu Cumayrin, iyo wa Bilaalun, iyo wa Salmaanu, iyo walmiqdaadu bnu walmiqdaad ninka la yidhaah, iyo wa Abudarin, iyo wa Camaarun, iyo wa Cabdullaahi bnu Mascuud wey. Waa 14-kaas nin. 14-kaas nin ayaa nabiga Ilaahay ku xoojiyey sala allahu calayhi wasalam si uu dacwada uu markaasi u fidiyo. Marka 14-ka nin fadligooda ayaa xadiidka ku sugan, sabadada Ilaahay uu doortay in nabiga diinta ay la faafiyaan loo doortay. Can Xudayfata bni Yamaanin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Xudayfe la yidhaha inuu yidhi: sa'alatnii ummii, hooyaday ayaa wax i weydiisay, hooyaday baa wax i weydiisay: mataa cahduki, ogaalkaagu goormuu ahaaday, binabiy, nebiga aada ogaatay sala allahu calayhi wasalam? Macnaha nebiga goormaa kugu dambaysay i tiri weeye. Mataa kunta macahu, macnaha waa nebiga goormaa kugu dambaysay oo aad la joogto oo joogitaanka goormaa kugu joogitaankiisa goormaa kugu dambaysay? Faqultu, waxaan yidhi: maa lii bihi, nebiga iguma sugnaanin, cahdun, ogaal iguma sugnaanin, mundu kadaa wa kadaa, markaa laga bilaabo waay, xilligaa laga soo nabiga isma aanan saarin, lama aanan fadhiisan. Fanaalat minii, waa i gaartay hoy, waa i caysa wey. Waayaw, maxaa yeele wax badan yaa ina nebigii aanan is arkin oonan la muxadathoon oonan la soo fadhiisan oo diin aanan ka soo baran baa u sheega wey, way caysa wey. Faqultu lahaa, markaaba waxaan u idhi: daciini, iga tag, aati nebiy, nebiga ayaan u imaanayaa sala allahu calayhi wasalam, aati nebi, nebiga ayaan u tegahayaa sala allahu calayhi wasalam, iga tag, nebigaan u tegayahay wey. Fa usalliya macahu, maciisa almaqrib ayaan dukanayaa, salaada maqrib baan la soo dukanayaa. Wa as'aluhu, waxaana soo warsanayaa, an yastakfira lii, dhaafid inuu Ilaahay ii weydiiyo, walaki, adigana uu dhaafid ku weydiiyo wey. Labadaas arrimoodna waa ka codsanayaa. Fadahabtu, waan tegayoo, fasallaytu macahu, nebiga maciisa ayaan almaqriba dukaday wey. Fasalla, nebiga Ilaahay marka alnawaafila, sunnooyin buu iska dukaday wey. Sunnooyin maqribka cisha inta ka dhexaysa sunnooyin buu nebigu iska daldalay, xataa salal cishaa, ilaa salaada cisho uu ka dukaday. Maqribka cisho inta ka dhexaysa qofkii nooleeya cajaa'ibaadkeedii waadiga ogaaye wey. Uma infatala, nabigu waa tegey sala allahu calayhi wasalam, salaadii buu ka baxay, xaafadiisii buu aaday. Fatabactuu, nabigii baan raacay. Fa samica nabiga sooban sawtiya, codkayga ayuu maqla waay, jaqafjaqaftayda ayuu nabigu dareemay. Faqaala, nabigu wuxuu uhi: man haadaa, kaniyaa waaye? Waaye markaasaan waxaan kaniyaa waayuu yidhi wey. Xudayfatu ahuwa Xudayfatu, Xudayfa ibnu Yamaani miya? Qultu, waxaan: nacam, haa. Qaala, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa xaajatuka, dantaadu maxay tahay?
Qafara allaahu laka, adiga iyo waliumika, hooyada Ilaahay inii dhaafee. Yaa wixii u socday ayuu nabigu caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina haadaa kani malakun weeye. Xudayfow, kanu waa malag waaye. Asagu uma jeeda, nabiga u sheegaya. Malagaasoo lam yanzil il arda, dhulka aan u soo degin, qadu weligiis, yaa dhulka aan u soo degin, qabla haadihi leylati, waayo habeenkan oo kana ka horna ardadaan u soo degin. Yaa waa malag oo hadda kor dhulkaan u soo degin wey ayaa meeshan taagan. Waaya cawada kor dhulka muusa soo degin. Istaadana rabbow, rabbigiisa wuxuu uga idan dalbay an yusallima calaya, inuu korkayga salaamo, saasuu maanta u yimaade. Yaa wayubashiranii, uuna igu bishaareeyo, anna Faadimata sayidatu nisaa'i ahliljanna, ahlu jannaha dumarkooda inay tahay midda ugu sharafta badan, ugu boqoradda inay tahay. Wa anna Alxasana iyo walxusaynana sayidaa ahliljanna, sayidaa shabaabi ahliljannati, ahlu jannada dhallinyaradooda labada ugu madaxsan inay yihiin. Arrintaasuu igu yimaado, labadaas bishaara ayuu igu yimaada. Falmalaa'ikatu, malaa'igtu, tashtaaqu ila nebi, nebiga ayay u hiloobaysaa sala Allahu calayhi wasalam, kamaa yashtaaqu laadamiyuuna, aadamiyiintu iyo wa kullu shayin, shay kasta say ugu hiloobayaan ilayhi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ku sugan Faadimo iyo Xasan iyo Xusein fadligooda ay xadiidka ku sugan. Can Buraydata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Burayda layidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubuna, mid noo khudbaynaya ayuu ahaa. Id waqtigaasba jaa'a Alxasanu iyo walxuseynu baa yimaadeen, calayhimaa korkooda ha ahaadeen assalaamu nabadgelya wey. Labadaas wiil baa yimaadeen. Wa calayhimaa korkoodan xaalay ahaadeen qamiisaani, laba qamiisaan oo axmaraani ee gedgaduudan, laba qamiisoo guduudan bay wateen. Yamshiyaani, xaalay soconahayaan ayay yimaadeen, oo wayachuraani, ayna ay dhacdhacahayaan, ayse sidbanahayaan, dhacdhacahayaan. Waayaha ko waay oo maalin jumca maysan ahayne, nebigu khudbadda waxay wacdi bay iska ahayd wey. Fa nasala rasuula, rasuulka Ilaahay baa dega, can mimbari buu ka soo degay ku khudbaynahaya wey. Faxamalahumaa, labadii wiil waa qaada, wadacahumaa bayna yadi, hortiisa ayuuna ku dejiye. Uma qaala, nabiga sooban wuxuu yihi: sadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheegay, fii qowlii buu ku run sheegay ou yidhi: inamaa in kalami amwaalukum, xoolihiinna iyo wawlaadukum, caruurtiinnu, fitnatun, waa fidno wey, waa fidno. Daacada Ilaahay ayay ka mashquulinayaan. Yaa Ilaahay run badan ayaa yidhi wey. Aniga nafteedii ay qabsato yidhi, fiiri, nadartu ilaa haadayni sabiyeyni, labadan sabi ayaan fiiriyey, yamshiyaani, xaal ay soconahayaan, oo wayachuraan, ayna sidbadanayaan. Falam asbir, inaan khudbada iska wado kama aanan sabrin, xataa qadactu xadiidii, ilaa sheekadeeda aan jaray, oo warafactuhumaa, labadiin aan soo kor yeelayo, min ardi aan ka soo kor yeela. Waaya haadaa daliilun, kan waa daliil, wuxuu daliil u yahay calaa cadiimi maxabati nebiga, jeclaanshadiisa weyninkeeda, sala Allah alay slam, labada u jeclaaw. Wadaahiru ana haadaa kana lam yakun fii yowmi ljumucati inuusan ahayn wey. Khudbada nabigu maalin jumca ma ahayn. Maxaa dhacay? Walimashaqati sayri calayhima, walimashaqati sayri, sayrka calayhima korkooda lagu socdo ayaa fiihi yowmaljumcaha ku culus waa. Can Yacla bni Murata waxaa laga wariyay can nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suban inuu yidhi: Xusaynun, Xusayn, minii, xaggayga ayuu ka ahaaday, wa ana aniguna min Xusaynin baan ka ahaaday. Wa yaa Xusein waaya iyo anugu isku hal shay baan nahay ka dhigaanaha taawa, xagga mansilada iyo xagga ixtiraamka iyo xagga qiimaha iyo xagga isjacaylka isku hal xabaayaan ka naha. Waaya haddaa lasii fasirayaa Xusaynun minii waana min Xusaynin, fasirkeeda waa ka. Axaballaahu, Ilaahay wuxuu jeclaaday, man axabba Xusaynan, Xuseyn qofkii jeclaada Ilaahay waa jeclaada. Waaya Xusaynun, Xusayn, sibdun, waa qabiil oo min al asbaadi, qabiilyaasha ka mida. Waaya waa qabiil oo qabiilada ka mida wa oo macnaha asharaafta badankeedu waa adiga arkayoo. Waaya Xuseyn bay ka yimaadaan.
Oo faraca badan oo ashraafta la yidhaahoo nabiga u nisbo sheegtaa Xuseynkaasi ka farcamta wey. Arrintaasuu nabigu ishaaraya sala Allahu caleyh wasalam. Waaya, marka sibdun waladul waladi waa la yidhaah, waljamaacatuna waa la yidhaha. Hadda jamaacadaasaa laga wadaa. Almuraadu huna ana alxusayna fii akhlaaqihi wa acmaalihi asaalixati fii dunyaahu ka ummatin saalixatin, saasna waa lagu sheega waa. Oo Xusaynun sibdun waa jamaaco oo min al asbaadi jamaacooyinka ka mid a ayuu xagga akhlaaqda iyo xagga acmaasha saalixada ayuu kala mid yahay. Waxay la mid tahay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Waaye, waxaa kaloo lagu fasiray caruur fara badan ayaa ka farcamaysa oo markaasu wuxuu noqonayaa, waayahay, qabiil duqubuu noqonayaa, saasna waa lagu fasira. Wayubcathu lxusaynu baa la soo saaray fi laakhirati lahu sha'nun wajaahun cadiimun, xaal uu leeyahay sha'ni weyn isagoo leh oo ka ummatin ummad lamida daati sha'nin sha'ni u saaxiiba cadiimin weyn weyn, saasna waa la sheegay. Marka adiga waa isla mida xadiidkan waxaa ku sugan Xuseyn binu Cali fadligiisa wey ayaa ku sugan waaya. Oo nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, aniga Xusein waxba kalama ahin. Waa kaa qofkii Nebi Maxamed jeclaada ahlujanna u ahaa, Xuseynna waa saasoo kale, xaan kala nahawa waaye. Haddana acmaashiisu say u badan tahay ummad buu la mid yahawa, ama dad fara badan baa ka farcamahaya. Waaya, can Salma radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaadanaa qalad gabadha Salma layidhaha inay tiri: dakhaltu calaa Ummi Salamata ayaan u galay, wayan xaal tabkii ay booyeysa ayaan u galay. Waaya, faqultu lahu, markaasa waxaan idhi: maa yubkiiki, maxaa kaa booyinaya Umu Salamay? Qalad waxay tidhi: ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay sala Allahu calayhi wasalam, filmanaam, hurdada ayaan ku arkay, wa calaa ra'si, nabiga madaxiisa iyo walixyati, garkiisan xaal aturaab ay ku sugan yihiin, madaxiisa iyo garkiisana ciid baa ka buuxda wey. Faqultu, waxaa nabiga ku idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, maxaa kugu dhacay xayta boorkan oo madaxa iyo kaaga yal garka? Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: shahidtu, waxaan xaadiray, qatla alxusayn, Xusayn wiilka la yidhaha dilkiisa ayaan xaadiray, aanifan, mar dhoweed. Fa naxnu fii xusnin kaiirin, xusni fara badan baan ku sugannahay, min athari hadihi alfitna. Waaya, marka goobtii lagu dilahayo dagaalkiisu ka dhacahayay baan tegay wey, boorka iyo wax halkaa iga soo raacin buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka wuxuu leeyahy sheekha: fanaxnu fii xusnin kaiirin min athari hadihi alfitna alatii aalat biqatli alxuseyn wa tashtiiti ahli beyti radia Allahu tacala canhu waardaahum. Can Anasin radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri qaala annahu qaala, ninkanas la yidhaha inuu yihi: su'ila rasuula, rasuulka Ilaah baa waxaa la su'aalay sala Allahu alayh wasalam: ayu ahli beytika, ahlubeytkaaga midkiismee, axabu ilayka, adiga laguu jacayl badan yahaw, ahlu beytkaaga yaad u jeceshaha layidhi. Qaala nabiga suma wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: alxasanu iyo walxuseyn baan u jecelahaw. Wa kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yaquulu lifaatimata mid odhanaya: udci, uwac, ibnaya, labadeyda wiil uwac, labadeyda wiil uwac, waa Xasan Xusein awowaha uu yahay. Fayashumuhumaa, nabigu labadaba ursanahaya wey, wayadumuhumaa, waana dumahaya, ilayhi, ilaa nafsihi buu usoo dumahaya, waa siyaadata ishtiyaaqin lahumaa. Waayaha wey, hiloobidda siyaadadeeda daraaddeed buu saas u yeelaya, wa maxabatan fiihimaa. Fa fiihimaa waxaa ku sugan, fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan jawaasu shami lowlaad, carruurta in la ursadaa inay bannaan tahay, iyo wadamuhum iyo wataqbiiluhum shafaqatan, dhimrin, iyo wacadfan, dhimrin calimkooda loo dhimrinayo, loo turahayo. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kaana nabiy, nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam xaamil alxuseyn, wiilka Xuseyn la yidhaah mid sida ayuu ahay, calaa caatiqihi, deegtiisa mid ku sida ayuu ahaa, halkaasuu u saaray nabiga. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nicmal markabu, waayahay, midka la korsan yahay ayaa nicmo lahaaday, waayahay, markabkaasoo rakibta aad kortay, yaa ghulaamu, wiilkaanow. Alla maanta markabka midka la korood saaran tahayo fiicanaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: wa nicmo raakibu, midka korsanna waa nicmo lahaada wey. Almaqsuusu bilmadxi huwa Xuseenka weeye.
Xuseenna waa nicmo lahaduu yidhi. Yaa farraakibu falmarkabu iyo waraakibu khayrunaasi wey. Rawa Tarmadi baa wuxuu yihi hadihi alcasharata, 10kan xadiidba Tarmadi ay ku qoran yihiin. Fadlu Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bin Cabaas fadligiisa ayaa meeshan looga warramaya. Cabdullahi bin Cabaas waa la dhalay hijrada nebigu intuusan Maka ka hajirin 3 sano. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa taxniig ku sameeyey riiqdiisa, candhuuftiisu nebigu tanxiig ugu sameeye wey. Timir buu nebigu intuu burburiyey, markuu candhuuftiisa ay ku milantay ayuu afka ugu tira wey. Turjumaanulqur'aan ayuuna ku magacaaba wey. Nin dheer oo wuxuu ahaa jismi cad oo weji qurxuun ayuu ahaa. Waaya, Masruuq wuxuu yidhi, waaye, kunta waxaad ahaatay idaa ra'ayta Ibna Cabaas haddaad aragto, qulta inaad leedahay ajmalu nnaas, dadka midka ugu quruxda badan waayaad leedahay haddaad aragto. Fa idaa takallama hadduu hadli tagana, qulta waxaad leedahay afsaxu nnaas. Waidaa taxadaa hadduu sheekay tagana, qulta waxaad leedahay aclamu nnaas, dadka midka ugu cilmi badan weeye. Wa fii aakhiri cumrihi kufa basaruhu, indhihii ayaa ka tegey. Daa'if buu ku dhintay markay ahayd 86dii sannadu hijradu markay maraysa wey. 70 sano ayuu jiraa la yidhi. Waxaa ku dukaday Moxamed bnu Alxanafiya ayaa ku dukaday, wiilkii Sayd Cali. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: damani nabiyu, nabiga ayaa isoo dumay sala allahu alay wasalam ilaa xadrihi, ilaa sadrihi, xabadkiisuu nabigu soo dumay, halkaasuu nabigu soo gelishay. Wa qaala wuxuuna yidhi: Allahuma callimhu alxikmata, ilahu xikmada bar ayuu yidhi. Xikmada alcilmu naafic waalcamalu bihi wey, cilmu naafica iyo camalfalkiisa ilaa uu siibuu yidhi. Waayaw, man yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiir. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey waTirmidiyu. Soo markan wiilkaa nabigu u jeclaa fiiri wey, xabadkiisa u gelshay, saasuuna ugu duceeyey. Ducada midda ugu qaalisan buu ugu duceeyo. Wacanhu waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: dacaa lii rasuululahi baa i wacay sala allahu calayhi wasalam. Maya, dacaa lii rasuululahi baa wuxuu iigu duceeyey sala allahu calayhi wasalam, waayahay, an yu'tiyanii, ilaahay inuu isiiyo, alxikmata, xikma inuu isiiyo ayuu nebigu igu duceeyey buu yidhi. Maratin, laba mar buuna igu duceeye wey. Fanabiyu sala allahu alay wasalam dacaa lahu maratayni buu wuxuu ugu duceeyey an yu'tiyahu allahu alxikmata, ilahay inuu siiyo. Wadaca nabiyu sala allah alay wasalam, wa ducaau nabiyina sala allahu alay wasalam maqbuul, waa mid la aqbalahayo. Cajaa'ibaad wa. Rawaahu Tirmidi bisanaadin xasan. Wa canhu can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu aleyh wasalam dakhala alkhalaa, inuu galay suuliguu nabigu galay. Fa wadactu lahu, nebiga waxaan u dejiyey waduu'an, biyo lagu weyse qaato ayaan, waduu'an, biyo ayaa nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaan u soo diyaariya. Waa maaun yutawada'u bihi waa. Falamaa kharaja, nabiga suub markuu soo baxay, qaala wuxuu yidhi: man wadaca hadaa, biyahan yaa iisoo diyaariyo? Qultu waxaan idhi: wadacahu ibnu Cabaas, ina Cabaasaa soo dejiye rasuulka Ilaahayo, isagaa iska wada. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: Allaahuma faqihu, ilaahu diinta fahamsii buu yidhi. Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay ducada waa u aqbalay. Fakaana aclama annaas bilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah dadka midka ugu qoonta badan buu ahaa. Wahada axsanu dacwatin, faina man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ducada midda ugu khayrka badan baa lagu duceeyey, maxaa yeele qofkii Ilaahay khayr ula doono diintuu fahamsiiya. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Fadlu Cabdilaahi bni Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar fadligiisa iyo hadaa maxaluh. Cabdullaahi bnu Jacfar ayaa laga warramaya. Jacfar oo taqaanay wiilkiisii ahaa, Jacfaru Dayaar wiilkiisii wey. Can Cabdilaahi bni Jacfarin waxaa lagu yiri radia allahu tacala, Cabdullahi bni Jacfar inuu yidhi: kaan nabi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qadima min safarin, hadduu ka soo galo, yaa waayahay, tuluqiya, nabiga in lala kulmayo ayuu ahaa, bisubyaani ahli beyti, ahlu beytkiisa caruurtiisa ayaa nabiga lagula kulmi jiray sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laga horgey jiray oo lagu soo dhowey jiray caruurtaas ahlu beytkiisa nabiga uu ku farxahayo ayaa lagu soo dhowey jiray. Waaya, wainahu Cabdullaahi ninka la yidhi Cabdullah bnu Jacfarna, maya, wainahu nabiga suuban sala allahu caleyh wasalam qadima min safarin buu ka soo gala. Fa subiqa bii, waa layla dhaqay, ilayhi, nebiga ayaa la ila dhaqay sala allahu caleyh wasalam, oo caruurtii ahlu beytkiisa ahayd midkii ugu horreeyey oo loo geeyey ayaa noqday sala allahu caleyh wasalam. Yaa waayahay, Faxamalanii nebigu bayna yaday, hortiisa ayuu ugu xambaara, hortiisa gaadiidkuu saaraa, hortiisa ayuu idejiyey. Uma jii'a, waxaa lala yimaaday, biaxadi ibnay Faadimata, Faadimo labadeeda wiil midkooda ayaa lala yimaaday waay. Fa ardafahu khalfahu, nebigu gadaashiisa ayuu fangeliyey sala Allahu caleyhi wasalam, gadaal buu nebigu saaray. Fa udkhilna almadiinata nala geliyey alaaatan xaal aan nahay alaatadaasoo calaa daabatin, daabad korkeeda saaran. Nebigu waa noo dhexeeya, anna waa ka horeeya, ina Faatimana waa naga dambeeya. Fiihi waxaa ku sugan ataladufu bisibyan, carruurta loo turo, iyo wa ikraamuhum la karaameeyo, iyo wa jawaasu rukuubi akthara min waaxidin cala daaba, hal wax ka badan daabad inuu kori karo, laakiin waidaa kaana tudiiqu dalika, haddii arrintaa awoodda wa. Rawaahu xadiidka Muslim, Abu Daawuud baa wari. Wa canhu waxaa laga wari, can Cabdilaahi bni Jacfar waxaa laga wari, qaala annahu qaala Cabdullahi inuu yidhi: ardafanii rasuululahi baa ii fangeliyey daata yowmin, maalin nafteeda, khalfahu, gadaashiisu ii fangeliyey, daabadii uu saaraa gadaasheeda ayuu i saaray. Fa asara ilaya xadiidan buu i siriyeystay, xadiidkaasoo laa uxadiiu bihi, xadiidka, axadan aan ugu hal qofna xadiidka u sheegi maayo. Marka Cabdullaahi nebiga maciisa uu koray sala Allahu calayhi wasalam, fa rukuubu Cabdillaahi aksabahu mansilatan rafiicatan ayuu kasabsiiyey, ziyaadatan calaa annahu min asxaabi alkiraam wa min ahli lbeyt, oo nabiga gadaashiisa uu raacay, marna hortiisa uu raacay, ahlubeytka uu ka mid yahay. Sheeko nebigu cid kale uusan u sheegin isaga uu sheegay, arrintaasoo dhan derajo saraysay u yeelaysaa. Rawaahu xadiidka Muslimaa weriyey. Ilaa hunaa, halkan ayaa intaa dikru ahlilbeyti, ahlubeytka uu ku dhammaaday, ahlubeytkii almacduudiina lagu tiriyey fii xadiidi Zayd bni Arqam, xadiidkii Zayd bni Arqam laga wariyey lagu tiriyey, xadiidkii asaabiqi kusoo hormaray fii ahlilbeyt, ahlubeytka kusoo hormara. Waaya, meeshaana mawaalidii baa laga gelaya rag kale. Fadlu Zayd bni Xaarithata, Zaydkiina Xaarisa ahaa fadligiisii, mowla nebi, nebigu midkuu xoreeye ahay sala Allahu caleyhi wasalam. Haadaa maa waradakani, waa kaa wax ku soo aroora. Ninkan Zayd la yidhaahdo ree Kelbi ayuu ka ahaaday qabiilkaaw. Jaahiliyadii ayaa lagu qafaalay. Ninkan Zayd la yidhaahdo jaahiliyadii ayaa lagu qafaalay. Nin la yidhaha Xakiim binu Xisaam ayaa wuxuu u soo gaday eedadiisa oo Khadiijo ah wey. Nabiga ayuu u hibaysay sala Allahu caleyhi wasalam, nebiguna waa uu xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, markaasuu nabigu wuxuu u dooray, markaasaa waxa u yimaada walaalkiis nin la yidhaha Jabala ibnu Xaarisa la yidhaahdo, yaa waayahay, iyo adeerkiis baa u yimaadeen, ayaa ku raadinaya oo raba inay la tagaan. Nebigu marka wuxuu doorhimaadiyey inuu la joogo asaga iyo inuu adeeryaa walaalkiis adeerkiis inuu raaco. Nebiga ayuu doortay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka ayaaba noo sheegi doona, arrintaa noo sheegi doona. Nin nabiga jecla ayuu ahaa. Waaye, wiil la yidhaha Usaamana waa dhalay. Markaasaa la yidhi: xibuhu wabnu xibihi, ninkuu nabigu jeclaay iyo midkuu jeclaa wiilkiisii waa garanaysa. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari, qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: bacaa nebi, nebiga suuban baa wuxuu diray sala Allahu alay slam bactan, ciidan buu diray. Wa amara calayhim, korkoodana wuxuu madax uga dhigay yaa Usaamata bni Zaydi ninka la yidhaah ayuu madax uga dhiga. Waa haye, jeyshkaasna Abubakar iyo Sayd Cumar ayaa ku sugnaa hidow. Yaa raggaasoo jira asaga waxa ayaa ciidankii dhammaan loo aaminay. Fadligiisa waa garanaysa. Marka fadacana bacdunaasi baa waxay dureen fii imaarati, madaxtinimadiisay dureen. Bacdunaasi waxaa lagu ishaarayaa yaa inay munaafiqiin ahaayeen. Munaafiqiin ayaa wax ka sheegeen. Waayahay, oo waxay ahayd baa layidhi ghaswadaani ghaswatu Muuta, ghaswada la yidhaha bay ahayd bay dheheen. Faqaala nabi, nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in tadcunuu fii imaaratihi, madaxtinimadii haddaad durteen, yaa hadda laynla yaabi maayo, faqad kuntum waxaad ahaateen tadcunuuna inaad duraysaan fii imaarati abiihi, aabbihiis imaaradiisa ayaa duri jirteen. Xaariso yaa min qablu hore baadna duri jirteen, aabbihiisaad wax ka sheegi jirteen. Yaa wa aymullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaataye, inuu sha'niya kaana aabbahaasina wuxuu ahaaday la khaliiqan bilimaarati wey, madaxtinimo mid ku owleysan ayuu ahaada wey, aad wax ka sheegi jirteen wey. Wainahu sha'niye kaana aabbahaasina wuxuu ahaaday La min axabi nnaasi, dadka midka laygu jacayl badan yahay mid ka mid a, la min axabi nnaasi, dadka midka lagu jacaylka badan yahay ayuu ahaa ilay aniga intii ka aw. Aabbihiisna ummaddan u jeclaawo, madaxtinimada waa astaahilow. Wa inna haadaa, midkan oo Usaamo ah yaa, wa inna haadaa, kan oo Usaamo ah, la min axabi nnaasi, dadka midka loogu jacaylka badan yaha weeye, ilaya aniga intii kaa, bacdahu bacda abihi, aabbihiisa bacdigiisna loogu jacayl badan yaha. Marka yaanan saan ku dhihine, meeshan oo la leeyahay wa ina haadaa oo Usaama horta lagu ishaarayaa waay, wiilkiisaa nabigu ishaarayaa la yidhi sala Allahu alay wasalam. Wiilkiisa oo Usaama la yidhaahayna la min axabi nnaasi ilaya bacdahu bacda abiihi wey. Marka waxay ka dhigan tahay asna madax waa astaahilaa oo bacdigiis amiir waa noqon karaa. Marka waxaa la ishaarahayay inuu asaguna marka kabacdi uu noqonahayo amiir uu noqonayo. Rawaahu lbukhaariyu watarmidiyu wa Muslim. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey: fa uusiikum bihi Usaama, fa uusiikum, waxaa inii dardaarmayaa yaa, fa uusiikum, waxaa inii dardaarmayaa bihi, ninka la yidhaahdo yaa Zayd baan inii dardaarmahayaa. Ninkan la yidhaahdo yaa Zayd baan inii dardaarmahayaa. Fa innahu hadda min saalixikum, kuwiina suusuuban ayuu ka mid yahayo, dadkiina suusuuban uu ku jiraayaa, waa inii dardaarmahayaa. Ko dadkiina suusuuban buu ka mid yahay, iska jira buu yidhi. Waay waay oo wainahu kaana lakhaliiqan lilimaara, aabbaha laga warramaya. Wainahu lamin xabinnaasi ilaya, aabbaha laga warramayo. Waina haadaa kan, waina haadaa kan midka lagu ishaarahayana waa Usaama lale, waa wiilka dhali doona waaya. Fa uusiikum bihi, fa uusiikum bihi, wuxuu leeyahay ninka Usaame la yidhaha in loo celiyaa roon. Fa uusiikum bihi, biusaamatan inay dardaarmaya, fa innahu min saalixikum, waa Usaamaha dib ka imaanaya. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awali qaala annahu qala, raawigu inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn, raawiga hore iyo waa Cabdullah bin Cumar, wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn, maya, maa kunaa maanan ahayn nadcuu Zayda bna Xaaritata kuwa ugu wacahaya ilaa Zayda bna Muxamedin maahane wey. Oo nabiga ayuu nabiga ka wiil dhigtay sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa nabiga lagu abtiri jiray. Xataa nazala fi lqur'aani, ilaa qur-aanka igoo soo degtay: udcuuhum, ugu waca, liaabaa'im, odayaashood ugu waco, odayaashooda ugu abtiriya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeero, ugu abtiriya. Hadda huwa yeeridaas aabaadooda loogu yeero oo aabaadooda loogu abtiriyo ayaa aqsadu cinda Allaahi, ilahay agtiisa ku cadaalad badan. Maxaa yeele ninka lagu abtirina waa ninkii dhalay, xaqiiqatan ku dhalay oo mogsoontaa. Marka saasa cadaalad badan. Midkan kale laga wiil yeeshay, midkan ka wiil yeeshay in loogu abtiriyo, taas waxa wey waa laga cadaalad badan yahay. Marka waa ka kuri lambar 1, liannahu ninkan la yidhaahdo Zayd lamaa dakhala fii milkii sala alla alay slam, nabiga milkiisa milkigii markuu galay, actaqu, nabigu waa xuray, watabanahu, waana ka wiil yeesha. Fakaanuu waxay ahayn yadcuuna kuwa ugu yeerahaya Zayd bna Muxamedin xataa nazalat ilaaya. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa xasana alakhlaaq, wa kaana nabiyu yuxibuhu wey. Rawaahu Muslim watirmidiyu. Qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yiri sala Allahu alayh wasalam: anta adugu Saydow akhuuna, walaalkeenna ayaa taawo, wa mowlaanaa, midkeennii mowlaheenna ayaa taawo yaa. Oo udcuuhum liaabaa'ihim waqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum baa layidhi. Fa ikhwaanukum fi ddiin wa mawaaliikum, waxaa tiraa walaalkeeyow, mowlahaygiiyow dhehaa layidhi, mogsoon tahay.
Waa ka nabigu sidii buu yidhi, wuxuu yidhi: "Anta akhuuna wa mawlaana" ayaa taa, walaalkeennaa taa fi lislaam, mawlaheennana waa taa. Fanabiyu sal ly slam qaala lizaydin, wuxuu yidhi: "Anta akhuuna fi ddiin, inama almu'minuuna ikhwa, wa mawlaana taabicuna wa naasiruna" baa taawo. Rawahu Albukhaari. Can Jabalata bni Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha walaalkiisa waa. Qaala wuxuu yidhi: "Qadimtu cala nabi baan usoo galay sala Allahu alay wasalam, faqultu waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ibcad macii, maciga waxaad dirtaa, akhii, walaalkay, Zaydan, Zayda, Zayd igu soo dar wey." Qaala nabigu wuxuu uhi: "Huwa Zayd daa, waa midkaan. Fa in indalaqa macaka, macaga hadduu tago, lama amnachu, anigu u diidi maayo, hadduu ku raacay anigu kuu diidi maayo." Qaala Zayd wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa akhtaaru calayka, korkaaga, axadan, cidna ka dooran mahayo, adaan kula joogahayaa." Qaala Jabala wuxuu yidhi: Fara'aytu, waxaan ku ogaaday, ra'ya akhii, walaalkay ra'yigiisa waxaan ku ogaaday, afdala min ra'yi, ra'yigayga mid ka fiican ayaan ku ogaada wa ra'yigayga inuu ka fiican yahay ayaan ku ogaada buu yidhi. Maxaa nabiga Ilaahay buu doortay sala Allahu calayh wasalam inuu tago yaa oo meel iska adiyo nabiga inuu la joogo, inuu asago ra'yi fiican yahay ayaan ku ogaada buu leeyahay. Fazaydu bnu Xaarithata abaa an yacuuda ilaa ahli, inuu laabto ayuu diiday, wayakuuna xuran uu noqdo, wasayidan, wakhtaara nabiy sala Allahu alay wasalam maca tabciyati wey. Fa kaana lahu cinda Allaahi waxa u ahaatay iyo wanabiyi cinda Allahi wa cinda nabiyihi almansilatu saamiyatu, mansilo sarraysuu ku yeesha labada agtooda. Wa farada Cumaru, Sayd Cumar wuxuu qadaray, liusaamata bni Zaydin, Usaamihii ina Zayda, Zaydkan wiilkiisii wuxuu u qadaray shaqo intuu u diray baytulmaalka wuxuu uga qoray. Marka ninka dowladda u shaqaynhayo bangiga lacag laga siinamoo. Wa farada Cumaru liusaamata bni Zaydin wuxuu u qadaray fii 3000, 3000 iyo wa 500, 500 ayuu u qadara wa 3500 dirham ayuu baytulmaalka uga qadaray, shaqa buu u diray, mushaarkiisu intaa ka dhigay. Wa farada libniina wuxuu u qadaray Cabdallaahi bni Cumar ahaa fii 3000, 3000 wey, 3000 oo dirham waayahay. Markaa 500 buu ka reebay, ragguna isku shaqay ahaayeen. Faqaala bnu Cumara liabiihi, aabihiisa Cumar wuxuu ku yidhi: "Lima fadalta Usaama? Usaama maxaad aad u fadishay calaya, korkayga maxaad aad uga fadisha way, fil infaaq, xagga mishaarka wa, isku shaqan bannahay wa. Fa wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa sabaqanii ilaa mashhadin, goob dagaal igama uusan hormarin. Araada almashhada, mashhad alqitaal wa macraka alkufaar, goob dagaal igama uusan hormarin. Yaa marka isku shaqaan nahay xagga jihaadka, igama fiicnee, maxaa iga hor, maxaa 500 aniga iiga reebtay, asna aad ugu dartay?" Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Fadaltuhu, wiilka Usaama ibnu Zayd waan fadilay, adaan mushaarkaagii kaaga badiyey. Maxaa dhacay? Lianna Zaydan, Zayd yaa kaana wuxuu ahaaday axaba ilaa rasuuli, rasuulka Ilahi mid loo jacayl badan yahay, min abiika, aabbaha looga jacayl badan yahay ayuu ahaa. Adiga aabbaha iyo wiilkan aabbihiis, nabigu wuxuu jeclaa wiilkan aabbihiis oo jeclaa yaa. Wa kaana Usaamatuna, wiilka naftiisu wuxuu ahaa axaba ilaa rasuuli, rasuulka Ilahi mid loo jacayl badan yahay, minka, adiga mid lagaga jacayl badan yahay ayuu ahaa. Haddana wiilkan iyo adigana nabigu wiilkanuu jeclaaw. Fa ahartu, waxaan doortay, xiba rasuulilaahi, maxbuuba rasuulilahi, rasuulka Ilaahay midkiisii la jeclaa ayaan doortay, calaa xibii, calaa maxbuubi, midkaygii la jeclaa oo adiga ah ayaan kaa doorta wey. Yaa waaya qadamtu xiba nabi, maxbuuba nabiy, calaa xibi, calaa maxbuubi. Waka marka ninka la yidhaha Zayd iyo Usaama fadligooda xadiidka ku sugan. Rawaahuma Atirmidi bisanadayn xasanayn. Fadlu Usaamata bni Zaydin, Usaamihii ina Zayd ay fadligiisii, radia Allahu tacaala canhu, hada maxaluh. Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd waaye ayaa meeshan looga warramayaa. Usaama ibnu Zayd wuxuu ku barbaaray nabiga gurigiisa sala Allahu caleyh wasalam. Waaya nabiga ayuu raaci jiray. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo akhlaaq fiican leh sida aabbihiis weeye. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam aad buu raalli uga ahay, nebigu aad iyo aad u jeclaa.
Usaama waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kuntu waxaan ahay jaalisa mid fadhiya cinda nabiyi, cinda baabi nabiy, nabiga albaabkiisa agtiisa ayaan fadhiyay sala Allahu aleyh wasalam. Id waqtigaas baa jaaa Caliyun baa yimaaday, walcabaasuna waa yimaadeen, labadaasaa yimaadeen. Yasta'dinaani, xaal ay nabiga ka idan dalbahayaan ayayna yimaadeen sala Allahu alay wasalam. Nabiga inay usoo galaan bay rabaan. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, Caliyun iyo walcabaasu waa yasta'dinaani, idan dalbahaya, labadaa nimaa albaabka taagan, inay kuu soo galaan bay kaa rabaan, kaa codsanayaan. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: atadrii, ma taqaanaa, maa jaaa bihimaa Usaamu, labada nin waxay u socdaan iyo waxa la yimaada ma taqaanaa? Qultu waxaan: laa adrii, garan mahayo. Qaala nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: walaakinii anigu adrii waan adrigni waaya, walaakinii anigu adrii, waa aan garanayaa, waa garanayaa buu yidhi. Fa adina nabiga suuban lahumaa, labadiiba u fasaxay. Yaa fadakhalaa, markaa bay soo galeen. Faqaala waxay dhahen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ji'naaka, waa kuu nimaadnay, nas'aluka, xal aan ku su'aalayno, ayu ahlika, ahalkaaga midkiisimee, axabu ilayka, adiga laguu jacayl badan yahaw, ahlu beytkaaga qofkaad u jeceshayuu yahay. Qaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: Faadimatu bintu Maxamedin baan u jeclahaa. Qaala waxay dhaheen yaa qaala faqaala waxay dhaheen: maa ji'naa, maanaan imaanin, nasaluka, xal aan kaa weydiinayno, can ahlika, ahalkaaga, waaya zawjaadkaaga iyo carruurtaada kaa weydiin mayn ee waa dadka kale. Qaala nebigu wuxuu uhi sal Allahu alay wasalam: axabu ahlii, ahalkayga midka lagu jacayl badan, ilaya, aniga intii ka ah, man weeye qad ancama Allaahu calayhi, Ilaahay korkiisa uu nicmeeyey, qad ancama Allaahu calayhi, korkiisa Ilaahay uu nicmeeyey, bilislaam, wa ancamtu calayhi, anna aan u nicmeeyey, bilcidqi. Usaamatu, Usaamo weeye, Usaamahaas ibni Zaydin, Zayd wiilkiis yahay. Usaama ibnu Zayd baan dadka ugu jeclahayuu yidhi, ahlubeytkayga ugu jecla. Yaa waay, waa kaasa. Fandur ilaa haadaa, fiiri, jacalahu min ahlihi buu nabigu ka yeela, bal min axabihim wey. Wa caqaba Faatimata, Faatima kusoo xijiya. Cajaa'ibaadkiisa waa ka. Qaala waxayna: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi: Caliyu bnu Abi Daalibaa kusoo xiga, in adeerke waaye. Qaala Alcabaasu baa wuxuu yihi, Cabaas nabiga adeerkiis: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, jacalta camaka, adeerka waxaad ka dhigtay, aakhirahum, ahalka midka ugu dambeeyaad ka dhigta wey, anaad igu dambaysiisa yiri. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: haddaba waxaan uga Calis waxaan kaaga hormariyey lianna Caliyan, sida Cali, sabaqaka bilhijrati iyo walislaami kaaga hormara, waa hijrada iyo islaamku kaaga horreeyey, saasaan hormariyuu yidhi. Waa runta laysuu sheegaya waayo. Asna wuxuu leeyahay ahlu beytka nabigu uu jecel yahay maa kugu daro, aad iyo aad aad qiimo u yeelatide. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: lamaa haqula rasuulullaahi, markuu cuslaaday waaye oo nabigu jiradii uu ku dhimo lahaa markii uu ku sugnaa yaa oo aad iyo aad u cuslaaday, habadtu, anugu waan soo hoobta wey, waa soo hoobtay oo gurigaygii oo fii cawaalilmadiinati, magaalada Madiina meelida sarraysa joogay ayaan ka imaada wa, haddaan ahay Usaama, haddaan ahaw haye. Wahabadannaasu, dadkii saxaabadii kalena way soo hoobteenoo guryahoodiibay ka yimaadeen ayakuna wey. Habatulmadiinata baan u hoobtay, wahabadanaasuna almadiinatay usoo hoobteen ayakuna wey. Dadkii meelaha korkoro degnaana ayakuna waa soo yaaca, annakana anna waa soo yaaca. Fa dakhaltu calayhi, nabiga ayaan u galay. Waqad asmata, nabigu xaalo u aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa aamusa wey oo waa kanday oo falam yatakalam, uusan hadleen wey. Nabiga aad iyo aad u culus yahay. Fiiri marka maxaa dhacay? Fajacala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu gudagalay sala Allahu calayhi wasalam, yadacu yadahu, gacantiisa inuu ku dejinayo, calaya, korkayga waay, saasuu gacanta ii saaraya. Wayarfacuha yadayhi dhahde, yadacu yadayhi, labadiisa gacmood inuu ku dejinayo, calaya, korkayga, wayarfacuhuma, uuna kor yeelahayo wey. Fa acrifu, waxaan garanahayay, annahu nabigu yadcuu lii, inuu ii ducaynahayo wey. Yaa balka waran ninka halkaa marahaya, nabiga sal halkaa marahaya, ninkaana uu ducaynaya ka war. Waa la nabiga ninka jeclaaya. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo akhlaaq fiican leh, saasuu nabigu jeclaada sala Allahu alay wasalam. Daacad buu ahaa. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri radia Allahu tacaala canha: araada nabi, nabiga suuban wuxuu doonay sala Allahu calayh wasalam, an yunakhiya makhaadata Usaamata, Usaama ninka la yidhaah yaa Waayahay, wuxuu diifkiisa inuu zuuliyo ayuu nebigu doonay sala Allahu caleyh wasalam. Ninkan Usaama la yidhaah waa uu jiranaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, diifka saa ka dhic, carruurta waata saas laga dhahaahay ko. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dacnii iga taga, xataa akuuna ilaa aan ka ahaado yaa ana anigu alladii midka afcal samaynaya, anaa ka tiraya, rasuulka Ilaahay iga taga idii tiri Caaisha. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allah sal slam, yaa Caaisha, yaa Caaishatu, Caaishooy, axibbihi jeclaa wiilkan, fa innii uxibu, anugu waa jeclahay yaa. Rawa Tirmidi baa wuxuu yihi hadiid alaaata alawal ayuu wari bisanadi saxiixin. Fadlu Bilaal bni Rabax Alxabashiy, Bilaal bin Rabax Alxabashi, muadin nabi, nabiga muadinkiisa ahay sala Allahu alay wasalam, fadligiisa hada maxalu. Bilaal bin Rabaax nin madoob buu ahaay oo dheer oo jil yar oo laba hareed oo khafiifa leh ayuu ahaa. Niman kale reer Bani Jumax qabiilkaas ayaa lahaa. Markuu islaamka maqlay ayuu islaamka ayuu u soo degdegay. Dadkii madaxda u ahay oo reer Bani Jumax ahay ayaa cadaabi jireen cadaab daran, islaamka daraaddiisa ayay u cadaabi jireen, islaamnimada kama uusan laaban. Umayatu bnu Khalaf ninka la yidhaah ayaa cadaabkiisa xariiri jiray caleyh. Caruurta halkaa intuu xarig uga xiro ayuu carruurta la dhihi jiray magaalada Mako wadooyinkeeda dhan kusoo wareejiya wey. Marka waaya markaas markii la yidhaahdaa waxaan ha lagaa daaye, cadaabkan ha lagaa daaye, haddana Kacbada meesha u dhow oo cuumigaaba intay keenaan bay xabadka waxay ka saari jireen dhagax duquubay. Markaasay leeyihiin cadaabkan ha lagaa daaye, islaamka ka laabo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray axad, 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 Ilaahay waa keligiisoo ka wadaa, ka laaba mahayo. Waaya Umayatu bnu Khalafkii saa u geli jiray asaga naftiisa ayaa dila wey. Waaya Bilaal bin Rabaax naftiisa ayaa dila wey. Wa kaana halaaku Umaya hada calaa yadihi wey. Abubakar baa marka abyaad ka tuurtay: hanii'an waaya zaadaka araxmaanu khayra faqad adragta ta'raka yaa Bilaalu. Yaa hanii'an, bogaadsi baa kuu sugnaaday. Waaya zaadaka raxmaanu khayran, Allah raxmaanka khayr Allah kuu ziyaadiyo, Allah raxmaanka khayr kuu ziyaadiyo. Faqad adragta tha'raka, arkaaga ayaad haleeshay yaa Bilaalu, Bilaalow. Markii cadaabkiisuu daraaday yaa sida Abubakar baa ayaa ka iibsada wey, soo xoreeyey. Wamaa waaya wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbi laclaa wala safiirada. Ayadahaasaa looga warramay. Rawaahu xadiidka rawaahuma laba xadiid waxaa wariyey maya. Waaya waxaad tidhaahdaa Jaabir binu Cabdilaahi radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anhu qaala ninka Jaabir leeyahay inuu yidhi kaana Cumaru baa wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya, kaana Cumaru baa wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya, inamaa yacrifu alfadla liahli lfadli dawuuhu, qofka fadliga leh ayaa dadka ahlulfadliga garanaya. Sayd Cumar baa wuxuu ahaa mid odhanaya Abubakrin sayidunaa weeye, waa madaxeenni, wactaqa sayidana, madaxeennana waa xoreeyey, yacnii Bilaalan buu ka wadaa. Waa kaa Sayd Cumar asaa u ammaanaya. Waaya fa qowlu Cumara alladii min almulhamiina, Sayd Cumar oo dadka la ilhaamiya ka mid ah, waaya dhihitaankiisa qowlkiisa hadaa midkan oo kan ah fii Bilaalin oo ugu qowlay yaa waayahay xaqun weeye, Bilaalun lahu sha'nun kabiirun, Bilaal sha'ni weyn buu leeyahay kaa. Waaye can Qaysin waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu ana Bilaalan qaala liAbi Bakrin inuu u yidhi wey. Sida Abubakar waa kii xoriyey mogsoon tahay. Sida Abubakara marka wuxuu damcay inuu masaajidka uu ka shaqeeyo, jihaadna uusan aadeen. Asna waa nin khayr badanoo jihaadkaasuu jeclaa. Markaasuu Bilaal sida Abubakar wuxuu ku yidhi in kunta haddaad ahaatay inama shtaraytanii linafsiga, nafsadada inaad ii soo gadata haddaad ahaatay, fa amsigni i hayso, waxaad doonta ii dirso. Wain kunta haddaad ahaatay inama shtaraytanii lilaahi, Ilaahay daraaddiis inaad iisoo iibsato haddaad ahaatana, fadacnii iga tag, wa camaliina ka tag, lilaahi, Ilahay daraaddiis aanu shaqaynayo wey, yaa jihaadka aan gale. Araada Bilaalun baa wuxuu doonaa bacda mowti nabiy sala Allahu alay wasalam an yakhruja liljihaadi inuu u baxo. Famanacahu Abubakrin baa ayaa ka reebay. Wa dalaba minhu lbaqaa'a buu ka dalbay mu'adinan, isagoo mu'adana masaajidka nadiifinaya, kamaa kaana awlisa u ahaa jiray, nin mu'adinkaaga noo noqo meeshadaa joog buu yidhi, jihaadkaa aadayna. Faqaala lahu Bilaalu daalika, kaasi buu yidhi. Faanshadahu llaha bisu'aali, faanshadahu billahi, Ilaahay buu wuxuu ku su'aalay An yuqiima macahu, maciisa inuu nagaado. Ilahay baan kugu su'aalayahay, ila joog buu yidhi. Faaqaama macahu, maciisa ayuu nagaaday, xataa maata, ilaa uu ka dhinta. Walamaa tawallaa Cumaru, markuu tawaliyey imaaradii, Sayd Cumar ku soo xigay, macnaha Sayd Abubakar ku soo xigay, dalaba minhu lkhuruuja liljihaadi, jihaadka oo loo baxo ayuu ka dalba. Waqaala, wuxuuna yidhi: innii anugu ara ljihaada lilmu'mini afdal camalin, jihaadka oo qofka muminka u sugnaada waxaan ku caqiidaynayaa camal midka ugu fadliga badan. Faadina lahu Cumar baa u idnay. Fakharaja ila Shaami buu u baxay mujaahidan, wabaqiya fiiha, waana ku baaqi noqday, xataa tuwufiya bidaacuun Camwaas, ilaa looga oofsado, ilaa daacuunkaasoo u dhintay. Waaye Dimashquu ku dhintay. Waaye 63 sano jiraa la yidhi. Waaya waadana bishaami mara waaxida, Shaam hal mar buu ku adimaa leeyay. Fabakaa wa abkaa wa abka saamiciinow. Markii codkiisii la maqlay, nabiga codkiisa lasoo xusuustay, ooyi ma ummadda isla dhex mareen. Rawaahuma, xadiidkan waxaa wariyay Albukhaari. Labadan rawaahuma, labadan xadiid Albukhaari baa wariyay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, qaala libilaalin buu wuxuu u yidhi bacda salaati khadaatin, salaada subax bacdigeed ayuu nabigu Bilaal wuxuu u yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadidnii, waxaad iigu sheekaysaa, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay, camalkaasoo camilta aad camal fashay, waaye cindaka, agtaadana loogu rajo badan yahay, fil islaami, islaamka dhexdiisana aad ku camal fashay, manfacatan min manfacatin, manfacana loogu rajo badan yahay. Camal aad islaamka dhexdiisa ku samaysay midkaad isleedaha kaasaa kugu nafci badan ii sheeg wey. Xadidnii biarjac camalin, camal midka loogu rajada badan yahay ii sheeg, camalkaasoo camiltahu aad camal fashay, cindaka, agtaadana loogu rajo badan yahay, fil islaamina aad ku camal fatay, manfacatan min manfacatin, anfacidna loogu rajo badan yahay. Waxaan hadda saa ku weydiinayaa, fa innii anugu samictu leylata, xala ayaan waxaan maqlay, waaya, khasfa naclayka, labadada kobood sharqantooda ayaan maqlay, bayna yadaya, horteedaan ka maqlay, filjannati baana ku maqlay qajabqajaftaada, anoo jannada dhex marahya ayaan qajabqajaftaada horteeda ka maqlay. Nebigu sanqaadkiisa u yiqiin, wax badan isla joogeen. Faqaala Bilaal wuxuu uhi: maa camiltu camalan, camal ma aanan camal falin, fil islaami, islaamka dhexdiisa camal kuma aanan camal falin, camalkaasoo arjaa cindii, agteeda looga rajayn badan yahay, manfacatan min manfacatin, anficiidna agteeda looga rajay badan yahay, min annii anigu laa atadaharu, inaanan dahaaro qaadanayn, duhuuran, dahaaro qadasho, duhuurkaasoo taaman dhammaystiran, fii saacatin aanan ku dahaaro qaadanin oo min leylin, habeenkii aw nahaarin, maalintii ah, ilaa sallaytu bidaalika duhuuri, dahaaro qaadashadaas oo taasa waxaan ku dukanayaa maa kataballaahu li, Ilaahay wixii uu ii qoray, an usalli, inaan ku dukado wey. Oo markii aan weysaystaba laba ragcoo sunnatul wuduu la yidhaah ayaan ka tuuraa yaa habeen iyo maalin. Waaya marka waay arrintaas ayuu wuxuu ku mutaystay jannada inuu galo. Fa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan cadiimu fadli lwuduu, weysaqaadka fadligiisa weyninkiisii, iyo wasalaati, salaada weyninkeeda, salaada fadligeeda weyninkeeda, cinda kulli xadathina la weysaysto la dukado wey. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan masiidu fadli Bilaal, Bilaal fadligiisa siyaadadiisa wey, liannahu sal ly slam ra'aahu fi ljannati buu ku arkay, yamshii amaamahu, hortiisa xaal uu soconayo. Fatilka taasi makaanatun, waa derajo, cudma wa mansilatun wey culya ee saraysa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wari, walbukhaarina waa wari, walafduhu, Bukhaariga lafdigiisa wuxuu ahaa: samictu, waxaan maqlay, yaa dafan calayka, labadada kobood sharqantooda ayaan maqlay, bayna yadaya, horteedaan ka maqlay, filjannati baana ku maqlay, jannada dhexdeedaan ku maqlay. Fadlu Muscab ibni Cumayrin Alqurashi radia Allahu tacaala canhu, Muscab bin Cumayr fadligiisii ayaa meeshan looga warramaya. Muscab bin Cumayr ninkan la yidhaahdo yaa awowaha afaraad uu nabiga ay isugu yimaadaan, saxaabada kuwooda waaweyn oo fadliga badan ayuu ka mid ahaaday. Dadkii islaamkooda horreeyey ayuu ahaa. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu diray caqabadii labaad bacdigeedba, wuxuu u diray magaalada Madiino si uu dadka qur-aanka u baro oo una dujiyo wey. Waxa magaalada Madiina jumco ku dujiyey qablalhijri asaga ayaa ugu horreeyaa layidhi. Uxud buu ku dhintaan igaarkaani. Can Khabaabin waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Khabaab la yidhaha inuu yidhi: haajarnaa maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa ayaan hijroonay sala Allahu caleyh wasalam, nabtaqii wajha Allah, ilahi ridiisa xaal aan dalbayna wey. Hadda maciyada maxaa laga wadaa? Nabigaaba soo baxshay mar horuba nabigu soo baxshay, caqabadii labaad buu nabigu soo saaray.
Hajarnaa maca, macada waxaa laga wadaa alishtiraak fii xukmi lhijrati baa laga wadaa, hijrada xukumkeeda oo la wadaagsadaa laga wadaa. Ee ninka markuu soo hijroonahaye, nabiga markuu soo hijroonahayey, Abubakar iyo Camir binu Fuhayra unbaa la socda, cid kale ma isa socon. Waaya marka nabiga maciisa ayaan hijroonnay, hijra naga wada dhacdo weeye. Nabtaqii wajhallah, Ilaahay ridihiisa xaalaan dalbayno, hijradaasna Ilahay ridihiisa aad ku heshaan baan rabnay ayaan ku dalbayna. Fa waqaca ajruna, ajarkeena ayaa wuxuu ku sugnaaday cala Allaahi, Ilaahay buu ku sugnaada waa calaa sabiili tafadul, waa Ilaahay ba isa saara wa. Fa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday man maata, qof dhintay, walam ya'kul min ajrihi, ajarkiisana xaal shayan waxba uusan ka cunin, xabadna uusan ka cunin. Macnaha waa kinaayatun can alghanaa'imi allatii ukhida akhada man adraka zaman alfutuux. Dad dhintaa naga mida oo ajarkiisiina xabad aan ka cunin oo futuuxaadka la helay xilligii dambe isagoon waxba cunin, waxba aysan ka soo gaarin arrintaas ayuuba dhintaba wey. Wa minaa xaggeenna waxaa ka ahda man duulkii aynacad ay u bislaatay lahu manka hamaratu himaartiisii wey. Qof waa kinaayatun can alghanaa'im allatii akhada man adraka zaman alfutuux. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa dadka ka mid a qof soo gaaray xilligii gaalada aad iyo aad wax badan looga furtayoo waaya waddanku barwaaqa uska noqdo wey, oo fa huwa asagu yahdibuhaa guranaya. Waaya dadku labadaasay noqdeen buu yidhi. Waina Muscaba bna Cumayr ninka la yidhahna maata waa dhintay, walam yatruk xaal uusan ka tegin laa tooban mara mahane wey, hal mara bisuu ka tega wey, adduunyo intaasuu ka tegay. Kaanuu waxay ahaadeen saxaabadu idaa qaduu bihi thawbkaas ra'sahu madaxiisa hadday ku daboolaan, kharajat rijlaahu, labiisa lugood inay soo baxayaan ayuu ahaa. Waidaa qudiya bihaa rijlaahu, labiisa lugood haddii lagu daboolana, kharaja ra'suhu, madaxiisu inuu soo baxay ayuu ahaa. Waa mara yar bay aheed. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: qaduu ra'sahu, madaxiisa ku daboola, wajcaluu calaa rijlay, labiisa lugoodna waxaad yeeshaan al idkhira, dhurba yeela, dhurbe ama cawsmilaax yaa waay, cawsmilaax lugaha ka saaruy, wax kale haddii la waayo cawsmilaax waxaa yaqaanaan reer bariga. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiixin buuna ku wariyey, walbukhaarina waa wariyey. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.